Hooyaday acaas haddaana ka shalaalin gaana aa ku
Adoo dhiikaadaayo aa leedahay
isbitaal oo jiifanaya isbitaal.
Meesha kugu imaanaya sheeg. War dhilada adee ku dhashay, dhilada meeshaa joogta ii sheeg, anaa ii caata midnaaya.
Aflagaadanka iyo caytinka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social media, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegta haddaadan markaas kugu dhacsaneen oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo cayta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Marka hore YouTube-ka waxaa kaa codsanaa fadlan inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo saartid, si halkan xog walba oo muhiim ah u ogaatid. Maanta social media cirkuu marayo cirka, maxaa yeelay xalatii ka dhacday magaalada Muqdisho ummadda dhan waa ka yaabisay. Waa taqaaniin dadka inta idinkaga muuqda, shalay waxay ahaayeen laba gabar oo saaxiibo ah oo ceesh isla soo wadaagay oo saaxiibo ayay ahaayeen, balse maanta waa laba qof ee isku dhacsan ee social media hadalhayntooda. Xitaa madaxweynaha ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka hadlay hadalhayntooda xitaa. Marka hore intaanan ka hadlin xaqiiqada, marka hore YouTube-kan subscribe saar, like-na noo saar. Tan kalena waxaa rabaa inaan nila wadaago dagaalka meeshuu ka bilowday iyo qofka qaldanaa. Marka hore dagaalka wuxuu ka bilowday gabadhan Sihaam Tahliil lagu magacaabo, wiilkan asagana Jabra lagu magacaabo ayaa su'aalo weydiiyey oo ah Abgaal iyo Habargidir mid dooro. Micnaha su'aalaha la weydiiyey, maadaama Sihaam Tahliil ay tahay gabar caan ah, social media magac ka leh oo magac ku leh, waxaa la weydiiyey su'aal ah Habargidir iyo Abgaal mid dooro. Micnaha su'aasha markii la weydiiyey ayay su'aasha wax kale ku jawaabtay. Marka dagaalka halkaasuu ka bilowday. Kadib markii yacni hadalladaas ay tiray, hadalkan bay ayadoo haddana live ku jirto hadalkan bay tiri.
Hooyaday acaas haddaana ka shalaalin gaana aa ku
Adoo dhiikaadaayo aa leedahay raali mama.
isbitaal oo jiifanaya isbitaal.
Dhibka dhan meeshuu ka imaaday halkan waaye. Micnaha su'aalaha marka la weydiiyey ayada, dad qaar baa si kale u fahmay, dad qaar baa su'aalihii cirka geeyey si kale u fahmeen, maadaama arrinta qabiil qabiil ay gaartay. Jabra asagana Xamar wuu ka tagay, sababtoo ah asigoo live ku jiro muuqaalo badan oo soo baahiyey, Jubbaland oo jooga hadda. Marka dagaalka dhan wuxuu ka imaaday waxay tahay su'aal ayada la weydiiyey oo weydiiyey wiilka lagu magacaabo Jabra. Su'aalo weydiiyey, su'aalahaas ayaa dhibaatada inta ugu badan ay ka imaaday. Bal marka hore muuqaalka intaan idinla wadaagin, kow waxaan ila wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinka ay gaartay, xataa madaxweynihii arrinka way gaartay. Bal daawasho wacan.
Aflagaadanka iyo caytinka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo muxuu ahay, iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social media, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegta haddaadan markaas kugu dhacsaneen oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo caytamayo, adoo dhaqan xumo ka hadlayo, adoo waxaan diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suubana Soomaalida ku habboonayn ama lagu aqoonin ka hadlayo, ha ka soo muuqanin meesha. Mar haddaad social media gashana waad ku jirtaa, ogow. Page-kaaga yarka haddaad ka tirta xataa waa tegey, waa ku jirtaa. Qof kasta oo wax xun oo social media dhigtay fiirsadana, sida kii hore xasanaad uu leeyahay u dhahnay, sayi-aadkiisa ama dembigiisaad leedahay, dembigiisaad leedahay. Ilmahaaga irsaaqad ha uga jirinin waddo qalloocan. Ilaahayaa irsaaqaya oo Ilaahayaa kafaalo qaaday, Ilaahana sheegay irsaaqada Ilaaha bixiyo. Ilmaha yacni baahi daraaddeed waaye ayaa aan soo marnay, Islaamku soo maray, oo ilmaha loo gowraca baahi daraaddeed. Maxaad siinaysaa cunuga? Ayuu kugu noolaanin, sharaftaada wax u dhimayaa, gabadhaan iyay noolaanin. Kan waa ka soo gudubnay. Maanta marka kii shalay baahi daraaddeed ilmaha u gowracayay, u dilayay, u duugayay, iyo maanta midka si xaaraan ah inta beese ku kasbay inuu ilmaha ku koriyo rabo, ilmaha yayna kaa baahanine, sidaan sidaan yeel, isbaaro xagga.
Micnaha dad qaaraa dhahayeen xataa in labadooda la xiray, dad qaarna waxay dhahayeen labadooda lama xirin ee gabadhaana la xiray. Marka labadooda xataa muuqaal waxaa jira gabadha Anjeliin lagu magacaabo ee Sihaam ay saaxiibo ahaayeen, ayadoo live ku jirto bay wacday si live toos ah, ayadoo labadooda tana live ay ku jirto tana live way wacday. Marka inteen kugu imaadaa, micnaha caadi isku ballansadeenba.
Laakiin dagaalka ma uusan dhicin, dagaalka ma uusan dhicin oo dagaalkii sida la sheegay askar iyo waxaas baa kala celisay oo yacni waa la kala celiyey. Dad qaarna waxay dhahayaan labadoodaba xabsigaa la geeyey. Marka daawasho wacan muuqaalkan.
Woo dhacay, woo dhacay. Aamusa. Haye, naya. Hadalnaa, hadalnaa, aan hadalka noo jilcin, intee joogtaa?
Saasi caada leefa ku jiraa hee.
Leefa ku jiraahe, leefa iisoo gashay.
Meesha
Meesha kugu imaanaa sheeg. War dhilada adaa ku dhashay, dhilada dhashay, meeshaa joogta ii sheeg, anaa ii caatamin naya.
Soo istaag xaafadaada.
Iskooska xariyaala ii imaaw naya. Eh. Ii imaaw he, just ii imaaw, just ii imaaw.
Ha cabsanin, ha cabsanin, lee gabadha waa ku dadamaysa.
Na hadda imaaw, hadda just imaaw. Laa ila imaaw he. Kureeja iskooska miyaha waa ku sugaya, banaanka ku istaaga, imaaw. Dhilada ku dhashay wase. Hadda just imaaw.
Isgooska xariir.
Hadda imaaw he, imaaw.
Xaafadaada lagu imaa hadhow hadhow.
Hadda imaaw. Wal naa lugahay ma igu soo doonayso, imaaw he, waa sugaahe. Meedkaa haddii la cashuuri waayo meedkaa ma arkinoo naag imaaw. Ad warnan iska dhaafe, imaaw naya. Nacaladaa taawase. Naag loo
Ima welle inay imaanaysa ay daro imaa ku rajada ku dhadle ku mow. Naag furtaabeys male, naag ku soo aadaysa male ku dhaanjali waa dili mas.
Haddaan ku dhaho ka waran, dadkan shalay saaxiibbay ahaayeen, laba qof oo saaxiibo ah oo isla soo ceeshay ay ahaayeen, cadowaa yacni labadooda u galay. Marka arrinkan afaara qabiil way dhaaftay, arrinkaa farahay ka baxday. War dowladdii aawey? Dowladdii aawey? War dadkan isku ballansanayo live haddana ayagoo social media magac ku leh, social media isku ballansanayo, si live isku ballansanayo, dowladda intay ka baxday arrinkaa? Dowladda may wax ka qabato? Dowladdii intii wax ka qaban lahayd arrinkan, ayagaaba dowladda naftooda dad qaar xataa afaara qabiil yacni u safanba. War gabadhan maadaama ay social media caan ka tahay, ay soo baxday, ee dagaal u soo baxday, hadday dowladda aragto inay u fiiriso ma aha qabiilkeeta, inay u fiiriso maaha, inay hore xabsi ka geyso waayo. Gabar intee lagu arkay xaafadeeda intay ka soo baxdo dagaal u soo baxayso, intee lagu arkay? Askarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabar haddaa aragtaan dagaal u socoto laamiga dhexdeeda maraysa haddaa aragtid, adiga xuquuqdaada waa inaad dhacsataa. Waxa askariga u tahay waxay tahay wixii qaldan inaad waddanka qabatid. Gabadhaa maadaama aa aragtay inay dagaal u socoto, waxaa loo baahan yahay inaad qabatid gabadhaas, aa xabsi geysataa loo baahan yahay. Wax kale shaqadaada maaha. Niyo horta waxaa wax laga xumaada ah inay waxaan dhan dowladda ay arkayso, arrinkan ee dhacayo dowladda inay arkayso, haddana aysan wax ka qabanaynin. War dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa waxay tahay waxaan inay ummadda ka qabtaan. War dagaal hadduu dhacayo, xitaa dagaal heer waxaa la gaaray social media live laisku ballansado oo liveka xitaa laisku qabto. Xitaa afaara qabiil arrinkaa intay dhaaftay baa xitaa dad qaar dhalinyarada israadsanayaan, dhalinyaradii israadsanayo. War waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo caafimaad badan insha Allah.